Rabaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan jawaab yar ka bixiyo hadal aan is leeyahay hadal nacasnimo ah oo madaxweynihii dalka Xasan Sheekh uu ka yiri idaacadaha, uu lahaa Puntland waa laba gobol iyo bar. Hadda waxaa muuqata madaxweyne 4 sano dalka waa xukumaya, inuusan dalkiisa kala aqoon baa muuqata. Dana doorashana waa ku jiraya, madaxweynuhu raadinaya. Marka inuu yidhahdo Puntland waa laba gobol iyo bar, waxaan u qaataa micnaheedu inay tahay dul badan oo kamid yihiin midhaan. Waxaan umalinayaa ma Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyuu raaciyey, ma garan karo hadalkaasi waxa uu ku yimid. Soomaalida waxay tidhahdaa baa la yiri, sagaaladii badda ku kaleytiday waxba may dhimina, nacabkeeday weris. Waxa weeye Puntland hadalka madaxweyne Xasan Sheekh kuna yaraan mayso kuna weynaan mayso. Puntland waxaa lagu aasaasay shan gobol iyo magaalada Buuhoodle, maantana sagaal gobol weeye. Haddii madaxweynuhu uusan aqoon, annagaa barayna maanta, saasaan u sheegaynaa. Ha daawado, ha dhegaysto, hana barto hadduu rajo dalkan ka leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.